Wuxuu yiri wiilkii Jaabir ahaa xilliga wuxuu dhahay la ii sheegayo warka inayn reerkan i dhalin ah. Ninku intuu soo safrada uu imaanayo Germany waa 2022-kii. Cunugii lasoo xaday 1978-dii baa waxaa loo sheegayaa 2022-kii inaan la dhalin. Waa 20, waa 44 sano iyo wax la jiro. Waa nin xaas leh, caruur leh, aabba ah, saddex caruura dhalay. 45 sano buu wuxuu kusoo noolaa been oo dad aan dhalin ay isaga dhigayeen inay dhaleen. Wuxuu yidhi nolosheedii waxay isu bedeshay si 100% ah murug iyo naxdin iyo yaab iyo amakaag ayaa. Wuxuu yidhi fajac baa yacni igu dhacay. Ummad aan i dhalin iyo xataa ummad aana ahayn iyo xataa waddan aana u dhalanin baan isu haystayba 45 sano ilaa intaan kasoo gaaray. Wuxuu aniga aad baan u yaabay, saan isu lahaa madaryoonaysa mise waa kaarun baan. Wuxuu yidhi iska soo tegay. Waxaan imid buuri gurigeygii anoo aad u murugaysan. Xaaskaygi baan u imid. Waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan isleeyahay buuri marka ma u sheegtaa? Haddaad u sheegto talow maxay ku dhihi? Ma u sheegtaa? Ma iska dhaaftaa? Ma u sheegtaa? Ma iska daysaa? Iyaduna wuxuu yidhi dadka wadan wadanka iyo dad dad iyo ummad ummad iyo jinsiyad iyo waxaas kala jecel maba ahaba. Waa qof reer galbeedkan ku dhalatay, ku kortay, waxbaa xor la yahay, waxbaa dimuqraadi, waxba qofku noloshiisa xor yahay. Afaarahaas waxaasaa ka dhaadhacdayba mar hore. Wuxuu yidhi waxaan fikiraba naagta waxay tiri, "Caadi matid, wax weyn baa kaa qaldan, maxaa kaa qaldan?" Wuxuu yidhi waan u sheegay, waxaan mushkiladaas ayaa i haysato. Reerkii 45-ta sano isoo korsanay, 44-ta sano maba ayna i dhalinba. Asalkayga waxaaba la yidhi Yaman baabad ahayd oo adiga Yamani baaba tahay oo asalkaaga Carab baaba tahayba. Reerkani shaqo iyo shuqulba igumaba lahaba, khayaano iyo tuugnimayba igu keeneen wadankan, iguna qaateen ay waalidkayga ku noqdeen. Wuxuu yidhi ayadii waxay tiri, maxaa waxaas wax laga murgaa marka? Haddaad Carab tahay, haddaad Amerikaan tahay, wax farqiga uma dhexeeyo. Muhiimaddu waa inaad Amerikaan tahay, citizen Amerikaana tahay, baasaboor baad haysataa, waad shaqaysataa, khalaas. Maxaa farqiga u dhexeeya inay reerkani ku dhaleen iyo inayna ku dhalin? Waxaan idhi buuri marka farqiga u dhexeeya wuxuu yahay aniga dadkii i dhalay baan rabaa inaan ogaado, aan raadiyo inay nool yihiin, inay dhinteen, hooyaday, aabbahay carruur kale inay dhaleen, walaalo inaan leeyahay. Waddankayga seen u tagaa? Xaggeen u maraa? Hade intaasoo sano ka hor qof la xaday si hadda saacan lagu heli karaa? Warqadda waxaa ku qoran buuri dad baan u geeyey buuri Carab ahoo aan isnaqaanin, aan asxaab ahayn. Waa la ii akhriyay, saddex magac bes, Jaabir hebel hebel besaa ku qoran. Xataa magaca qabiilkayga kuma qorna, xataa magaca awowgayga afraad kuma qorna. Wuxuu yidhi xataa Sanca xaafadii ay reerkaygu ka deganaayeen xataa kuma qorna inaan ahay nin Yamani ah, Sanca la iga soo xaday, Jaabir hebel hebel la i dhaho bes. Intaasaa wuxuu yidhi warqadda ku qoran. Anigii markaasa waxaan galay buu yidhi xilligaas baadhid aan waxaan ku sameeyey dalka Yaman laga soo bilaabo 1978-dii markaan dhashay ilaa 2022-dii baan ku keenay buu yidhi tafaasiil iyo taariikhda dalka Yaman oo dhan aan wuxuu yidhi raadiyey oon baadhay oon baadhay si haddaan tago waddanka yacni anoo fikrad ka haysta aan u tago. Laakiin mushkiladda iigu weyn wuxuu yidhi maba afgaranayaba wax Carabi la yidhaahdo weligeyba. Waa laga yaabaa dee ama TV war ka hadlaya wax inaan si sudfa ah, si yacni si oo aan ugu talagal ahayn inaan u maqlay waa laga yaabaa. Laakiin wuxuu yidhi meel laga maro luqad Carabiga maba garanay. Carab baa tahay markii la wuxuu anigii fajaci ama kaag baaba igu idlaaday. Wuxuu yidhi anoo fikiraya marka oo 24-ka saac xilliga aan shaqada joogo ma ahane xilliga kale oo dhan ku mashquulsan saan waddanka Yaman u baadhi lahaa baa wuxuu yidhi haddana la isoo wacay. Waxaa la yidhi hooyadaa way dhimatay, hala aasaan. Yidhi buuri dhib mala hadday dhimatay maba. Wuxuu yidhi aana ka nixinba dadka 44-ta sano aniga beenta iisoo sheegay, waalidkii iga soo xaday ee soo khiyaam, maxay waalid yihiin mabale. Midda kale wuxuu yidhi waxaaban xaqiiqsaday ilaa ninku weligiiba wuxuu ii necbaa naagta unbaa i jeclayde, aabahayba ileen ma ahayn, ileen shaqaba iskumaanaan lahayn, dhiiggiisii maba ahaynba. Wuxuu yidhi marka aniga baaritaankii dalka Yaman ahaa baan iska watay, waan iska baadhanay, waan baadhay. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah booliis unbaaba guriga iigu yimidba. Waxaa loo baahan yahay Rachel aniga waayo, tartiibna soo raac adoon iswaalin. Maxaa jira? Maxaa dhacay? Wax walba adaa waxaad kusoo ogaanaysaa police stationkana soo raac. Wuxuu yidhi haddaan stationkii tegey waxaa la igu yidhi waxaa lagaa doonayaa, waxaa lagugu soo oogay dembi inaadan wadankan u dhalanin. Koo wadankan markaad waxaan dee macquul bahayn wadankan markaad soo galaysay Si sharci darro ahoo nooc kalaa inaad kusoo gashay, gadaal inaad iska ogaatay inaad tahay qof Caraba, kabacdi Ameerikaanka iyo dadkan kusoo xaday iyo dadka kusoo koriyey iyo wadanka dadka jooga Ameerikaanka o dhan cuqdad xun inaad u qaaday, inaad ku mashquulsan tahay saa dadkii wadankaaga joogay ula xidhiiri lahayd ood la xidhiidhid mar walba, lacaga xataa aad u dirtid, dad aad heshay, aad bixi rabtid, wadankaa aad aadi rabtid, waxaasoo dhan baa lagugu soo ogay. Waxaana kugu soo oogtay dembigaas oo kugu cadaysay xaaskaaga, carruurtaada hooyadood been kaama sheegayso, dembiilaa tahay. Wuxuu yidhi aniga waama yaab, yaabkayga yaab kalaaba iigu sii darmaday. Looyarkaygii baan wacday. Wuxuu looyar baan lahay, looyarkii baa stationka iga soo saaray. Wuxuu yidhi ninkan waxaan lagu soo oogay oo dhan waa been, hadduu xataa run yahay soo cadaysta, dee hala maxkamadeeyo. Looyarkii wuxuu yidhi marka wuxuu iisoo saxay anoo banaanka joogo oo gurigayga joogo, shaqadayda qabsanayo, banaanka joogo in lay maxkamadeeyo, maxkamaddu igu socoto. Maxkamad baa wuxuu igu bilaabatayba, anigii yaabay ama kaagay. Wuxuu yiri waxaan kasoo baxay stationkii anoo la ileeyahay adoo banaanka joogaa lagu maxkamadaynayaa oo saan. Wuxuu yidhi maxkamad baaba iigu bilaabatayba. Wuxuu yiri dadkii 44-ta sano beenta iisoo sheegay waxaaba iiga darnaatay naagtii dhannayd ee aan jeclaa, ee jacaylka ku guursaday, ee caruurta saddexda cunuga ii dhashay, intaasoo sano aan la noolaa, say khaa'imsana naagtu. Markaan u warramay duruufteydii dhibka ay haysta u sheegay, say ii dacweysay. Midda kale, waddan aana tegin iyo waddan aana usii soconin iyo wax aana shuqul iyo shaqaba kulahayn bay igu soo oogtay buuri. 10 dembi oon beri ka ahay bay qoorta ii gelisay. Haddaan hadlayo nidhi waxaa waxba kama jirin, waxaa yidhi waa inaad soo cadayso waxa inuun waxba ka jirin. Maxkamad baaba wuxuu kiis baaba igu furmayba. Anigoo wuxuu yaaban oo fikiraya baa waxaan iska soo hor istaagay buuri gurigayga. Marka guriga maana soo hor istaagine, guriga meel cabaar u jirtaan iska istaagay buuri, laakiin gurigayga bilaantiisa laga arko. Gaadhigaygan wuxuu iskaga dhex jiray oo aan iskaga dhex fikirayay, saan u fikirayay u fikiray muddo 5 saacadood. Markaan bartii ku fikirayay unbaa wuxuu yidhi show yaaba yaab buuba iiga sii daran yahay. Gurigayga baa waxaa soo hor istaagay buu yidhi gaadhi. Gaadhigii waxaaba kasoo degtay xaaskaygii iyo nin caddaan ah oo Amerikaan oo dhalinyaro ah. Waaba nin yar buu ninku, 25, 26 meelaha jiro, aniga iga yar, aad iga yar. Naagtunuba saaxiib leeyahay kulahaa. Naagtu u quba qabto. Markay saas iisoo dacweysayba jaa waxayba iska dhaadhicisay ninkan xabsi daa'im baa lagu xukumaya ama waa la tarxiilaya, waddanka waa laga saarayaa, adna ninkan samaysaba nin saaxiib ah sii samayso. Wuxuu yidhi noloshaydii oo dhanba waxayba noqotay khayaano. Waalidkii dhannaa ee i dhalay way isoo khaa'imeen, imay dhalin. Waalidkii i dhalay khayaano igaga soo qaatay, naagtii dhammaydeen qabay intay been iga sheegtay i dacweysay haddana isii khiyaamaysaa. Waxaan isiri buri ninka iyo naagta intaad guriga ka daba gashid, kolleyba maxkamad baa kugu socotee, kow kasoo sii labadoodaba. Haddana waxaan isiri buri maxaa dembi baaba laguu haystaaye, dembi kale haddana haddaad isku sii kordhisay dembiilaabaad noqonaysaaba. Wax alliyaale iyo wuxuu waxaan sameeyaan garan waayey. Gurigii baan tegay, waan ugu galay, ileen furayaal buu wataa guriga. Qofka guriga iska leh ma soo garaacay, markuu rabo inuu gurigiisa gala ayran buu iska furay. Ninkii naagta wuxuu halkan iska sheekaysanayo, u malaysidba nin iyo naag isqaba camal, kama qasna. Wuxuu xataa in yar maba cabsanaysaba. Aan wuxuu yidhi u galay. Saas markaan u galay labadoodii kala orod, kala naxdin, gebgeb gebgeb. Naa isdeji baan ku yidhi buuri, isdeji, kuma rabo anugu, laa adaana waxba kugu samaynaynin walaa ninka aad wadato, tartiibtaada waxaad rabta samee. Xayawaamad khaa'imad ahaa tahay, intaasoo sano inaan ku jeclaadana ma ahayn, carruurteeda hooyo inaad u noqotona ma ahayn, quba Alle kugu ridiye. Maxkamadda haynoo ahaataan ku yidhi buuri, waan ku furayaaye. Gurigii boorsadaydii baan kasoo qaatay, iyadii iyo ninkii oo saas u dhex taagtaagan baan kaga soo dhex baxay buu yidhi gurigii tartiib. Ilmihii iskuul bay ku maqan yihiin, ma joogaan. Boorsadii saan usoo watay, wuxuu yidhi gaadhigaygii baan ku dhex xirtay, gaadhigaygii baaba dhex degayba oo guri ii noqday. Naagtii baan wuxuu yidhi maxkamad isla galnay, waan iska furay buu naagtii. Naagtii haddaan furay, wuxuu yidhi waxaan damcay inaan odaygii aabbahay ahaa ee soo korsanayay intaasoo sano aan u sheegay dhibka i haysta iyo maxkamad inay igu socotay iyo naagtaydu inay maxkamad igu soo oogtay iyo waxaan inaana anigu shaqo ku lahayn, isagii naagtii dhimatay hooyaday ahaa ay shaqo ku lahaayeen. Odaygii wuxuu maxkamaddii markii la keenay wuxuu yidhi ninkan horta anigu shaqo iyo shuqul kumaba lihiba. Wuxuu odaygiina khaa'in khayaano kale buu igu sameeyey. Ilaan wuxuu markay hooyaday dhimatay, naagtii soo korsatay hooyadii ahayd hanti bay lahayd naagtu. Hantidii yaa dhexlaya marka? Ninkeeda iyo wiilkeeda unbaa kala qaybsanaya oo dhexlaya, soo ma aha? Wuxuu yidhi hantida dhanba si uu keligii u qaato oo anigu aanan waxbaba ugu yeelaninba, ilaa ninkii naagta isqaba markay dhinta, midkii hor dhinta maan midka kale unbaa hantida qaadan. Dee hadhow markay haddayna carruur dhalina ma aqaan waxay siiyaan, ma garanay, kiniisadaha malaha ku Sadaqaystaan baan u malaynayaa iyo meelaha kuleejyada agoonta iyo lagu koriyay ilmaha bilaa aabaha. Wuxuu yidhi ninku wuxuuba isleeyahay hantidii naagtii dhimatay yuuna kula yeelanin. Wuxuu yidhi intuu maxkamaddii soo istaagay, wuxuu dhahay ninkan shaqo iyo shuqul anigu kuma lihi, xataa magacayga waan ka ceshaday, magacayga xataa inuu qaato umaba qalmo, anigu mana dhalin, mana soo korsanin, wadankana ma keenin, naagteedii dhimatay baa soo qaadatay, soo korsatay, wadanka keentay, magacayga siisay, shaqo kuma lihi ani, xataa magacayga waaba ka ceshadayba, maba ahaba hebelow Radshan hebel buu ahaa isagu ku abtirsanaya, maba igu abtirsanayaba saacaddaa laga bilaabo. Midda kale waaba nin khatar ahoo waxaa laga yaabaaba markuu is ogaaday inuuna Ameerikaan ahayn inuu dhib geysto, uu fal dembiyeed galo, uu Ameerikaanka cuqdad u qaado. Wuxuu ihi bele kale kiiskii naagtaydu ay igu soo ogtay buu isaguna kusii ta'kiidiyeyba. Odayga wuxuu ihi halkaasuu ka baxayba. Wuxuu ihi ninkan shaqo iyo shuqul kuma lihi aniga, marka ma xidhni anoo banaanka joogay. Wuxuu ihi maxkamaddu igu socotaa. Maalin maalmaha kamid ah waxaa isoo wacay bui looyarkaygii, wuxuu igu yidhi anigu intaasoo sano ayaan garyaqaan soo ahaa, kiisaska iyo qadiyadahana sida ay u socdaan iyo qaabkoodaan kala aqaanaa. Kiiskaagu Red Shallow mid lagu fashilmayo ayuu u egyahay, yacni kiiskaaga kiis aan ku guuleysanayno uma eka. Haye, maxaan sameeyaa baan idhi buu yidhi, anigu beri baan ahay, waxaan la igu soo oogayo dhanna shaqo kuma lihi. Wuxuu yidhi kolley hadda gaadhigaagana waad wadataa, waadna shaqaysataa, xabsi kuma jirtid, waxaa tahay qof xora, kaarkaaga bangigana waad isticmaali kartaa, baasaboorkaagana waad isticmaali kartaa, laakiin mar dhow intaasoo dhanba waad waayi doontaa. Taleefonkiina wuxuu wuu jaray. Waa fikiray, waa fikiray. Wuxuu ninka garyaqaankii waxaas muxuu ka wadaa? Wuxuu waxaa ii soo baxday ninku inuu ii digayo, uu ileeyahay baasaboorkaagana waad adeegsan kartaa, kaarkaaga bangigana waad adeegsan kartaa, yacni laguma xidhinoo hadda xor baad tahay, bangigana lacag waad ka baxsan kartaa, baasaboorkaagana waad ku safri kartaa, laakiin mar dhow bangigaaga waa la xayiri, maxaa la dhihi jiray, baasaboorkaaga xayiraad baa la saari, wadanka kama bixi karti, ama waa lagu tarxiil ama xabsi baad geli doontaa, xorriyadda dhan baad waayi doontaa inay u egtahay sheekadu. Wuxuu yidhi isla markiiba intaan bangiga tago, wax alaaliya waxaan lacag soo baxsan karay aan soo baxsaday. Awalba guri maba deganin, naagti markaan furay gurigii maalinkaan ku xanaaqaysaan uga soo guuri, boorsadeedu gaadhigayba ii dhex saarnaydba. Oo wuxuu yidhi wax alaale wixii muhiim ahaa ee gaadhiga igaga jiray ee muhiimka ii ahaayoo dhan aan boorsadeedu ku ritay baan toos waxaan u abbaaray buu airportka. Waxaan iri wuri marka diyaaradda ugu dhow ee wadamada Carabta waddan kamida aadaysa tigidhkeedaan u baahnahay. Wadankee? Wadanka Yaman. Ma haynaa la yidhi hadda diyaarad wadankaas aadaysa. Haye, waxaan u baahnahay Lubnaan. Lubnaanna wuxuu yidhi waxoogaa naagteeda iiga sheekaysay oo waxbaan waana yaraha akhriyay macluumaadkooda iyo waxaan ka haystay buri waxoogaa sawir ah. Yamanna saan muddadan aan fikirayo oo dhanba u baadhayay baan si fiican waddanka wuxuu yidhi anuun arkin baan u kala bartay. Waxaa la yidhi waddankaasna ma hayno. Haye, waxaan u baahanahay baan idhi buu yidhi Germany, waddanka ugu dhow ee hadda aan heli kara tigidhkiisa, diyaaradda ugu dhow ee baxaysa Germany waayo. Wuxuu yidhi tigidh Germany aan iska soo goostay. Dadkii airportka xataa way iga sheekeen, waxay dhaheen adigu hal meel maad ku adkaysatid, maxaa kolba wadan wadan aad u socotaa ma jira miya, hadaf ma lihid, meel uma socotid maya? Waxaan iri buu yidhi waxaas dhib male, anigu waxaan ku jiraa fasax, xilliga fasaxana waxaan rabaa wadan alaalo wadankii iga tusta inaan iskaga soo dalxiiso. Sidii baan kusoo qaatay buu tigidhka Germany. Berlin baan imid, airportkan kasoo baxay, waxaan soo raacay buu yidhi taxi. Ilaahay dee meel buu usoo waday. Haddana waxaan soo raacay buu yidhi tareen. Saan u soo soco tareenkii waan ka degay, cabaar baan soo lugay, maqaayadan aan soo hor istaagay, adaaba ku imidba. Ninkii Abu Faysal ahaa wuxuu yidhi anigii waan yaabay, ma 44 sano ka hor baa waalidkaa lagaa xaday? Haa, mana hayo saddex magac mooyeen. Wuxuu yidhi ninkii Abu Faysal ahaa warqadii buu ninkii ii dhiibay, waxaa ku qoran Jaabir Fulaan bini Fulaan, saddex magac bes, magac qabiil kuma qorna, magaca awogiisa afraad shanaad kuma qorna, Sanca meeshay ka deganaayeen kuma qorna. Waxaan iri buri wallaahi arrintaadu waa arrin aan sahlanayn, saddex magac bes seen ku heli karnaa hadda, seen ku heli karnaa, dhib male. Wuxuu yidhi ninkii hotel baan geeyey, hotel baan dejiyey, maqaayadeeda aan aada uga sii fogeyn. Waxaan siiyey nambarkayga, taleefanada xataa way kan dinsanaayeen, wuxuu taleefon ku jaajaraysta muu haysanin. Wuxuu yidhi waxaan siiyey nambarkayga, taleefonka markaa jaajaraysato waxaan idhi isoo wac, wax alliyaale iyo wax haddaad dareentid ama wax aad u baahatid ama dadka ay kula hadli waayaan ama waxaad afgarata aad weydo, isoo wac, waadna ii iman kartaa, waadna isoo wici kartaa.
Wuxuu dhahay habeenkii halkiibuu iska seexday, anna gurigaygii baan tagay anoo ninkii aad uga fikiraya. Subaxii baan haddana shaqadaydii wixii iska bilowday. Galabkii dambuu ii yimid. Galabkii markuu ii yimid ayaa wuxuu yidhi, "Maad asxaan ii samaysid? Adu xageed ka soo jeedaa?" "Waxaan kasoo jeedaa anigu wadanka Falastiin, Falastiini baana." "Haye, asxaan ii sameey, waxaad ii raadisaa meelaha Jarmalka, ileen dad badan oo ajanabiyaa jooga oo Carab badan baa joogtee, dad Yeman kasoo jeeda ii raadi, dad Yeman kasoo jeeda ii raadi, si aan u weydiina magacan, bal inay gartaan baa laga yaabaaye, ama sawirkan ama tusaynaaba inay gartaan baa laga yaabaaye." Wuxuu yidhi, waxaan wacay niman aan asxaab ahayn waan isu keenay buuri oo badan oo Carab wadan walba kasoo jeeda, qaar Yamaniyiin ay ku jiraan ah. Ninkii baan umuurtiisii uga sheekeeyey, sawirkii baan u dhiibay, saddexdii magac baan wuxuu yidhi qornay, social media dadka Carabta ay ku kulmaan oo dhan aan ku faafinaan yidhi. Wuxuu waan ku faafinay Facebook oo Instagram oo meel walba, nin magacaas la yidhaahdo hebel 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 oo sawirkaas leh oo Yamani ah oo reer Sanca ah hala soo raadiyay. Muddo wuxuu yidhi bil bil baan raadinaynay, wax noo soo jawaabiyey, wax soo hela waan weynay. Ninka wuxuu hotel buu iska degan yahay, lacag fiican buu wato, uu isku filan yahay, hotel buu iska degan yahay. Galab walbana makhaayadeydu iigu imaadaa ilaa intaan shaqada ka rawaxaya anuu ila joogaa. Shaqada markaan ka rawaxa cabaar baan sheekaysanaa, ana gurigeygaan aadaa, isna hotelkiisu aadaa. Maalinkii dambe wuxuu yidhi dad oo Yamaniyiin ahoo waxaa jiray waqtigaas ku maqnaa fasax, gobollada kale aad aaday oo meelo ku maqnaa, iyo qaar xeryaha qaxootiga iyo meelaha qaxootiyaha lagu qaabilay xaasaskoodii carruuroodii wax ay ka jireen, iyo adigu wuxuu yidhi dad badan oo maqmaqnaa baa yimid. Warkii waa la iswada gaarsiiyey, nin Yamani oo Ameerika ka yimid oo 40 iyo dhowr sano la khiyaamayay oo dadkiisi raadinayaa joogo. Wuxuu yidhi qof kasta oo Carab oo ninka sheekadiisa maqlaa makhaayadaydu yimaadaa. Ninkii aaway buu dhahaa. Marka wuxuu yidhi waan tusaa ninka, waa kana dhahay, waan uga sheekay. Ninku galab walba wuxuu ii yimaadaa oo wixii qofkaasi markay qofkii Carab ahee af Carabi garanaya Carabiga ku sheegaysan, qofkii kalena wuxuu yidhi anaa u kala turjumaana. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba